Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wadrib lahum masala rajulayni jacalnaa liaxadihimaa jannatayni min acnaabin waxafafnaahumaa binakhlin wajacalnaa baynahumaa zarca, kilta aljannatayni aatad ukulahaa walam tadlim minhu shay'an wafajarnaa khilaalahuma nahara. Wa kaana lahu hamarun faqaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiruhu ana akharu minka maalan waacazu nafara. Wadakhala jannatahu wahuwa daalimun linafsihi qaala maa adunnu an tabiida haadihi abada wamaa adunnu asaacata qaa'imatan walain rudidtu ilaa rabbii laajidanna khayra minha munqalaba. Qaala lahu saaxibuhu wahuwa yuxaawiruhu akafarta biladii khalaqaka min turaabin huma min nudfatin huma sawaaka rajula laakina huwa allaahu rabbii walaa ushriku birabbii axada. Walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaaa allahu laa quwata ila billaah in tarani ana aqala minka maalan wawalada facasaa rabbii an yu'tiyanii khayran min jannatika wayursila calayha xusbaana min alsamaa'i fatusbixa saciidan zalaqa aw yusbixa maa'uhaa qawran falan tastadiica lahu dalaba. Wa uxiida bihamarihi faasbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha wahiya khaawiyatun calaa curuushiha wayaquulu yaa laytanii lam ushrik birabbii axada walam takun lahu fi'atun yansuruunahu min duuni illahi wamaa kaana muntasira. Hunaalika alwalaayatu lilaahi alxaqu huwa khayrun hawaaban wa khayrun cuqba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 32aad oo Suuratulkahfi ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenni aayaduhu dambeeyey dadka mu'miniinta oo Ilaahay rumeeyey waxa ay iska leeyihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo uu siinaayo jannadii. Ilaahay wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala nicmo sawaabo waxasunad murtafaqa, sawow ayaa nicmo lahowdha Ilaahay oo jazaha jannaha jannada ah. Jannaduna meel lagu dhimirsado oo lagu raaxaysto meesha u wanaagsan weeye. Ilaahay wuxuu yidhi wadrib u yeelow dhah Ilaahay lahum kufaarta iyo mu'miniintow dha Ilaahay masalan miisaal u yeel, ka beddel rajulayni laba nin u yeel, rajuleynkaasoo jacalnaa aan u yeelnay liaxadihimaa midkooda jannatayni laba beerood aan u yeelnay oo min acnaabin cinab ah, waxafafnaahumaa dibeedna aanu ku koobownay labadaas beerood binakhlin timir, wa jacalnaa aanu yeelnow dha Ilaahay baynahumaa labadaas beerood dhexdoodana zarcan zarci aanu yeelnay. Kiltaljannatayni labada beerood tii la arkaba aatad ay siinayso ukulahaa midhaheeda ay siinayso, walxaal lam tadlim aysan ka nuqsaaninaynin minhu isaga xaggiisa shay-an shay aysan ka nuqsaaninaynin. Wa fajarnaa waan dhambalnow dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala khilaalahumaa labadaas beerood dhexdooda naharan webi ayaanu ka dhambalnay. Wa kaana lahu haddana waxaa u ahaaday axadkaasow dha Ilaahay asagoo labadaas beerood leh samarun simaar ayaa u ahaaday oo kale. Faqaala dabeedna wuxuu dhahay lisaaxibihi saaxiibkiisii waxa u dhahay walxaal huwa isaguna yuxaawiruhu u faanaayo ana aniga ayaa aksaru badan minka xaggaaga maalan maalka kaa badan, waacazu aniga ayaa kaa ciso badan nafaran xagga tolka. Meeshaan waxaynu ka gelaynaa qiso ayaanu ka gelaynaa iyada laftirkeedu qiso cajiiba ah. Suuradda tan sideedaba waxaa weeye Suuratulkahfi, waxaa weeye Asxaabulkahfi oo aanu soo marnay. Waxaa haddana meeshaan lagu sheegayaa laba nin oo walaalo ahay oo taariikhii hore dhacay sida loo badan yahay, nin mu'mina iyo nin kaafira, waxyaabo ayagana dhex maray. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala noo imaan doona qisadii maaragtay Nebiyullaahi Muuse iyo Khadir oo iduna cajiiba ayaa suuradda noogu imaan doonta. Marka suuraddan waa suurad aad iyo aad maaragtay qisas oo muhiima ay ku jiraan. Marka hadda bal intaanan hadda macnaha u gelinin ee inta dhammo casharka ayay noqon doontaanba waaba ka badnaa doontaahe. Waxay ku soo degtaa layidhi laba nimoo walaalo ah, bacdu riwaayaad weeye, oo reer Maka ahay, niman ka tirsanay Bani Makhsuum la yidhaahdo. Waxaana la dhihi jiray nimankan nin waxaa la dhihi jiray Abusalamata Cabdulaahi ibnu Cabdilaswadaa la dhihi jiray. Ninkaasu nin mu'min how ah ayaa layidhi. Walaalkiisna waxaa la dhihi jiray Aswad ibnu Cabdilaswad, gaal ayuuna ahay. Marka labadaas nimaase Ilaahay wuxuu ku shabahayaa laba nin oo ummadihii hore ahay oo reer Banu Israa'iilah oo walaalo ahay. Nin mu'min ayuu ahay oo waxaa la dhihi jiraa layidhi Yahuuda, Ilaaha ku cilmile. Ninna waxaa la dhihi Tamliikhaa la dhihi jiray. Maya, waxaa la dhihi jiray nin Yahuuda la dhihi jiray ama Tamliikhaa la dhihi jiray. Ninka kale gaalow ahay, magaciisa waxaa la dhihi Qabdoosaa la dhihi jiray. Waana kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifeeyey Suuratu Saafaat.
Qaala qaa'ilu minhum innii kaana lii qariinun. Aayadahaas markii la akhriya insha Allahu tacala ku tegi doonaa qisadoodana. Sida maaragtay uu sheegay sheekha weyn oo Cadaa'ul Khuraasaani, waxau dhahay laba nimay ahaayeen oo shirkada nimankaas waa kuwaan markaasi waxaa weeye reer Banu Israa'iil. Waxay iska lahaayeen 8000 oo diinaar ayay lahaayeen. Qaar waxay yidhaahdeen laba walaalahay ahaayeen, aabbahood ayay waxay ka dhaxleen 80,000 oo diinaar. Lacagtii marka way qaybsadeen oo ninba waxau qaatay markaasi 4000 qaatay. Hadday kala qaateen, nin ayaa wuxuu iibsaday dhul ayuu wuxuu ku gatay cajiiba, 1000 diinaarow kala baxay. Markuu 1000 diinaar dhul kala baxay, ninkii kale oo mu'minka ah waxau dhahay: "Allaahuma ina fulaanan qad ishtaraa ardan bialfi diinaarin." Ilaahayow, hebel walaalkay ah ee dhulow gatay, 1000 diinaarow ku gatay, aniguse waxaan kaa iibsanayaa arlo oo jannada ku taallaan 1000 diinaar kaaga iibsanayaa. Markaasuu kunki diinaarow sadaqaysta. Dadka waxa weye ninba meelow u jeedaa, oo nina waxa weeye adduunyo keliya waxaasuu tabcayaa, nina aakhiradii buu tabcayaa. Haddana ninkii kaleentood waxa weeye daar ayuu dhistay oo cajiiba, 1000 diinaar ugaga baxday. Diinaarku lacagta dahabka qaaligaa weeye. Markaasuu waxau dhahay: "Ilaahayow, hebel ninka la yidhaahdo daarow dhistay, 1000 diinaarow ku dhistay, aniguse waxaan kaa shiraysanayaa daar oo jannada ku taalla aan 1000 diinaar kaaga gadanayaa. Markaasuu sadaqaystay. Sadaqada bal ogow meesha ay joogto. Sadaqadu waxaa lagu shiraysanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridlihiisa iyo maaragtay jannadii baa lagu gadanayaa. Laba laba kunay kala marayaan. Haddana ninkii waxa weeye naaru naagow guursaday ninkii kaafirka ahay. Asaga waxa weeye wax adduunyadana aakhiradana uu kaleeyahay ma jirto. Dad waxaa jira hadda xoola haysta, xoolahooda kaliya adduunyo kaliya ay ugu qorshaysan tahay oo marnaba aan waxba la bixin. Dadka weliba hadda maalqabiinta lagu sheego waxa haysta ayaa ugu daran, waase dad ku khasaari doona. Naag ayuu guursaday, markaasuu wuxuu ku bixiyey arooskeedii iyo tabantaabadeedii iyo waxeedii 1000 diinaaruu ku bixiyey. Markaasuu ninkii muuminkaa waxau dhahay: "Ilaahayow, aniguna waxaan kaa dalbayaa naag oo haweenka jannada ka mid ah oo xuuralciina ayaan 1000 diinaaran kaaga dalbayaa." Wixiise ninkaanu hore u geystow hayaa. Markaasuu sadaqaystay. Haddana ninkii saaxiibkiisa ahay ayaa wuxuu iibsaday qaadumiin iyo alaab iyo waxyaabo badan uu iibsaday, kunkunaa usoo hartaye 1000 diinaarow kala baxay. Ninkii muuminkaah wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waxaan kaa shiraysanayaa khaadum iyo mataac oo jannada ah ayaan 1000 diinaar kaaga shiraysanayaa." Kunkii kalow sadaqaystay. Ninkaas marka adduunyo isku aadistay, ninkaana waxa weeye aakhiro isku aadistay. Markaasaa waxaa ku dhacdaa layidhi ninkii xoolihiisi bixiyey dhibaataa ku dhacdaa layidhi, wixii oo dhan way iska baxshee, ma og tahay, xaaje shadiidaha ku dhacdaa layidhi. Markaasuu wuxuu dhahayaa layidhi: "Haddii aan u tegi lahay, Alla ilahe, ninkii saaxiibkee ahay oo maaragtay xoolaha haystay, waxaa laga yaabaa in wax uu siiyee, balaan u tago." Waddo markaasi uu ninkaas soo marayay ayuu fadhiistay, ilaa asagoo wata markaasi dhinacyada laga socdo oo la waardiyeyhaayo, oo markii dadkii xushmadiisa iyo qaadumiinta iyo gareeraha laga socdo, gabdho iyo wiilal ay dhinacyada ka socdaan, oo asagu markaasi uu dadow iibsado addooman u ah wey. Markaasuu ninkan u istaagay, waa fiirshay, markaasuu aqoonsaday. Markaasuu waxau dhahay: "Adugu hebel miyaa tahay?" Markaasuu haahow dhahay. "War maxaa kugu dhacay?" Wuri, "Sidaan maxaa kuu dhigay?" Ilaa ninkan xoolihiisii oo dhan waa baxsaday, waxaa weeye baahi iyo rafaadaa gala, markaasuu saas u yaalaa. Markaasuu uri: "Xaaja igu dhacda bacdigaaga, waan kuu imiday si aad maaragtay wax uun waxaaga igaga siiso." Markaasuu wuxuu yidhi markaasi: "Aawo maalkaagii?" dhahay. "Xoolaha waan qaybsanaye, nin walba wuxuu maaragtay qismigiisa waa qaataye, nusaad qaata, anna nusaan qaatee." Markaasuu qisaday oo u sheegay wax kula baxay. Markaasuu asagoo ku jeesjeesa waxau dhahay: "Wa innaka la min almusadiqiin," uu dhahay. "Adiga waxaa tahay dadka wax sadaqaysaa tahay, adduunya maba rabtida, maxaa aniga jidkan igu soo istaagaysaa? War iga tagow," dhahay. "Idhabow," dhahay, "falaa ucdiika shay-an." Fadaradahu, waxau yidhi: "Baxow," dhahay, maaragtay waxba ku sii maayo. Markaasuu iska buriyey. Marka labadii nin say saas u aheeday oo ninkaana uu u waxla'ay, ninkaana raaxadan adduunya u haystay, hadda malakamowd baan dadka moogaanayne, labadii nin way dhinteen. Markaasaa waxa weeye waxaa ku soo degay, haddii hadda la yidhaha nimankii oo maaragtay reer Makay ahaayeen, nimankaanu markay dhinteen, haddee ninna kaafirowba ahaayo cadaabow hore ka galay, ninkii muuminkaahina waxuu tabcaday ayuu aakhire ugu tegey. Haddii la yidhaha labadii nimoo reer Maka ahay ahaayeenne, miisaal baa looga dhigayaa ninkan. Waxaa ku soo degay ayagana: fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun qaaluu innaa kunna qablu fii ahlinaa mushfiqiin famana allaahu calayna wawaqaana cadaaba samuum. Laakiin hadda culummadu waxay leeyihiin ahlulcilmiga arrintaanu khaas kuma ahan Abi Salama iyo walaalkiisa, waxay masal ay u tahay qof kastoo Ilaahay qaabila, daaca ku qaabila, ziinada Ka taga alla qaabila, ziinada adduunyadana ka taga, iyo waman ikhtara bidunya wa ziinataha, qofkii adduunya ku kadsooma iyo ziinadeeda oo Ilaahay inuu qaabila ka taga. Labadaasay u joogtaa mar kastaba. Maxaa yeele alcibratu bicumuumi lafdi qaacidadaeed ayaa imaanaysa, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab wey. Cibradu caamay iska noqonaysaa, qolabaa markaa ku soo degto. Miisaalkan marka waxa noola kugu samaynaya arrintaas weeye. Hadda marka haddii wax yar lagu laabto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dhawan soo marnay: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kulalbasdi fataqcuda maluuman maxsuura. Gacantaada ha wada fidin oo xoolaha iska dhammayn, gacanta hana xirin oo infaaqa ha ka joojinin, oo markaa si aad noqotid markii maaragtay aad wixii iska wada bixiso maluuman maxsuura aad noqoto. Horta maluuman waxaa weeye midkan xoolaha cishaday waa la dagaalayaa, ninkan kaleentoodna maxsuurow noqonayo, waxaan farihiisa ku jirin. Marka waxaa la rabaa in waxna la bixiyo waxna la cishado, way fiicanta. Oo hadda wixii oo dhan ilaa dadka qaarkiis maahine, dadka hadda ninkan oo kaleentood asxaabu rasuulillahi sidii Sayidina Abubakar Sidiiq iyo xoolahooda dhan ina bixiyaan, waxba iyagoon ka reebanin ayay markaasay qalbi fiican bay lahaayeen iyo Ilaahay tala saaradkiisaa ku weynaay. Laakiin qofka haddii uu xasuuso iyo waxyaabo uu geli karaayo oo xanuunka markaas ilaan wixii haddaad bixiso waxa weeye waxbaa ku taabanaya, wixii waa kuu horeeyaan, laakiin adduunyada inaad ku dhibtootaa dhici karta. Haddii marka xasuustaasu ay ku gelaysoodan adkaysiya midna aadan lahaynin, qofkaasaa waxaa la leeyahay waxna ha baxsado waxna ha reebto. Laakiin qofka waxba aysan gelaynin wixiisa waa la bixi kariyaa. Nimankaana hadda Ilaahay ka hadlaya marka Allah wuxuu dhahay isagoo rasuulkiisa dhahay ummadaada xasuusi, wadrib u yeelow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala lahum, lahumtaan hadda waxaa loo celaya lilkufaari maca almu'miniina, kufaarta iyo mu'miniinta. Maxaa yeele laba nimo, nin kaafira iyo mu'mina ayay maaragtay ayaa laga hadlaayay oo miisaalku u ahay. Marka meesha waxaa marka meesha laga hadlaaya waxay tahay kaafirku inuusan aakhire tabcanayn oo wixiisu adduunye ay yihiin, ninka mu'minkan inuu aakhirada tabcanayo. Hadda qaar markaasi dee iimaan lahoon hadda aan kufaar ahayn, laakiin waxaa jira aan wax la bixi karina way jiraan oo bakhiilnimo markaasi Alla ku ebteleeyey waa jiraan. Bakhiilnimadu markaasi musiibo weeye, sidii looga baxna way adag tahay. Maxaa yeele bani aadamka qariisada ku abuuran bukhli le waaye. Markuu qofku dhasho bakhiil waaye, weligiis hadduusan caqabadaas uusan ka gudbin oo naftiisa mujaahado uusan gelin ousan tarbiyo badan qaadanin oo markaasi caqabaad badan uusan ka gudbin, qofku weligiis bakhiilow ahaaha, bakhiilkiisuu iska ahaanaya. Dadka waad aragto agsarkoodu bukhalo waaye, qof sakhiya naadir waaye. Ilaa waxa weeye dadkaasu abuurkii lagu abuuray isagaga joogaan. Marka waa uun qof maaragtay beejadi ama maaragtay hanjafkii aan laga goynin oo waxa weeye markaasi uu isagaga yaalo. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wadrib u yeelow dhah Ilaahay lahum mu'miniinta iyo kufaartaba masalan miisaal u yeel. Sayidka Maxamedka ahow waa laga bedelayaa rajulayni laba nin miisaal uga yeel, rajuleynkaasoo jacalnaa aan u yeelnow dha Ilaahay liaxadihimaa midkood. Liaxadihimaa marka waa kaafirki waaye. Kaafirki wuxuu sameeyey waa kan jannatayni laba beerood, laba beerood uu leeyahay markaas oo min acnaabin cinab ah, laba beerood oo cinab ah. Haddana intaas kuma sinee waxafafnaahumaa aanu ku hareeraynay beerahaas cinabka oo hareeraha ay ka xigaan binakhlin timir. Waxaa weeye geedaha jilacsan gudaha lagu abuuri jiray timirta iyo geedahaas dheeraanayana markaasi waa lagu bawd baa looga dhigi jiray. Wa jacalnaa waxaanu yeelnow dhahay Allah haddana baynahumaa labadaas beerood dhexdooda zarcan ayaanu yeelnow Ilaahay, dalag badar weeye, badar sida hadda geleyda iyo masagada iyo digirta iyo bariiskoo kale ayaa haddana kusii yaal. Kiltaljannatayni labada beerood tii la arkaba, kiltaadan mufrad oo badalun can tasniyati weeye mubtadaa, waxay ka mid tahay mulxaqaadka oo musanaha weeye, maaragtay kila wa kilta waaye, kilaa iyo kilta. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kiltaljannatayni labada beerood tii la arka baad leedahay markaas aatad waxay siinaysaa oysoo ay macnaha laga helayaa weeye ukulahaa miraheeda, mid walba beer waxaa ka soo baxaysa maartaydi. Walam tadlim xaal aysan ka nuqsaaninaynin minhu ninkaas shay-an shayna ay ka nuqsaaninaynin, sida uu u abuurto oo wax u tabcado ayay uga soo baxaysaa. Nicmada meesha markaas adduunya u taalla oo hadda maantana adduunya lagu faraxsan yahay. Haddana Ilahay wuxuu yidhi wafajarnaa waanu dhambalnay khilaalahumaa labadaas beerood dhexdooda naharan webi, labada beerood dhexdooda webiyaa maraaya. Webiga markaasi beertaan dhankaasaa loo waraabinaya, tana dhankan kala loosoo waraabaya, webigaanaa waraabinaya. Amase waxa weeye webigu markaas waxaa suurtagala inuu yahay xataa kili meesha laga qoday. Wa kaana lahu haddana waxaa u ahaadow dha Ilaahay ninkan macaljannatayni wey labadan beerood isagoo iska leh samarun simaar ilaahay ama sumrun qalada Abi Camr simaar wey, simaar oo markaas oo ay Kalow leeyahay haddana oo geedo kale ah, intaasoo nicmaha isugu leexsan. Waxaa weeye xoolihii markaasi oo dhaxalka ahay ayuu intaasu maaragtay ka helay. Hadda waxay culammada islaamkuna ay qoreen oo ay ka hadleen xoolaha dhaxalkaahu waxaa weeye waa laga fiican yahay, baraka ma laha. Waxaa barakada looga qaadana waxaa weeye qofku markii waxaa weeye xoolaha asagu uu tabco oo ku dhibtoodo waa ku dhegayaa, waana qiimayna, waa qadarinayaa. Laakiin xoolo meel cidlaa hadduu ka helo, waxa weeye waxasousan ku dhibtoonin, ilaalintoodii ayaa ka lumayso, wixii saasay ku baaba'ayaan. Marka dhaxal inuusan baraka lahayn ayaa kutub badan ay dhigayaan wixii dhaxal laga helo. Soomaalida laftirkeedu waxay yidhaahdaan xoolo aan dhiig iyo dhaxal nagu soo geli ilowna sii dhahan. Laftirkoodu waa hal hadal xigmaa weeye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wafajarnaa waxaanu dhambalnowdhay, waan dhambalnowdha Ilaahay, khilaalahumaa labada beerood dhexdooda naharan webi ayaanu kasoo dhambalnay, yejrii baynahumaa dhexdooda soconaya. Wa kaana lahu haddana waxaa u ahaaday maca aljannatayn samarun simaarow Ilaahay. Saas iyadoo isugu leexsan tahay, faqaala dabeedna wuxuu u dhahay lisaaxibihi saaxiibkiisa mu'minka ahay, wal xaal huwa isaguna yuxaawiruhu oo u faanaayo. Yuxaawiruhu midaan waxaa lagu fasirayaa yufaakhiruhu, midda kale waa ka duwanaya, sideedaa lagu celinaya. Hadal ayuu ku celcelinayaa markaas alladii fiihi aliftikhaar oo faan uu ku jiro, war waxaasaan leh, saanaan dhahay, saanaan ahow leeyahy. Wahuwa wal xaal huwa isaguna yuxaawiruhu oo u faanaayo, ana aniga ayaa aksaru badan minka xaggaaga maalan min maalin xagga maalka, waacazu aniga ayaa cizo badan nafaran min nafarin xagga tolkana anaa kaa waana kaa maal badanahay, waana kaa tol badan dhahay. Maxaa tahay uu leeyahy ninkii markaasi waxa haysanoo walaalkiisa ahay ayuu yasaayaa. Marka hadda waxyaabaha markaasi maqaalooyinka kaafirkan uu leeyahay qofka ninka mu'minkaa saaxiibkiisa uu ku leeyahay saddex weeyaa la yidhi. Saddexduna waa saddex shaniicah oo foolxun weeye. Midda ugu horeysa ana aksaru minka maalan weeye. Midda labaad wadakhala jannata wahuwa daalimu nafsihi qaala maa saas weeye. Midda saddexaad wamaa adunu saacata qaa'imatan, waxa uu markaas uu daldalaya bal u fiirso waxaasuu ku hadlaaya. Markaasuu dhahay ana aniga ayaa aksaru badan minka xaggaaga maalan min maalin xagga maalka anaa kaa badan, waa tamyiis weeye. Waacazu aniga ayaa ciso badan oo kaa sharaf badan nafaran min nafarin xagga tolkana anaa kaa badan. Ilaa hadda tolka hadda labadoodu meelay iskala dhasheenba haddii la yidhaahdo, xataa dadka tolkaahu sidoodaba ama qaraabadu ninka xoolaha lahay la jiraan. Ilaa dadku dad lucafaa weeyo, aakhirada iyo diinta iyo waxba fiirin maayaan. Ninkii xoogaa dhila cawada hoyo kara ayaa la daba ordaayaa. Halkan kaleentood oo markaasi iimaanka iyo diinta lena waa la yasaaya, waxba looma arko. Waa sunnada Ilaahay oo khalqiga ku soo socda tani qaruuntii hore oo maaragtay naga horaysa. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay wadakhala jannatahu, beertiisii galay. Markuu beertiisa galaya, kaala beertaan aan ku tusee waxaan haysta uu leeyahay. Walxaal huwa isaguna daalimun mid dulmiyey uu yahayow dhahay alla linafsihi naftiisa. Daalim weeye naftiisa oo kufri ku dulmiyey. Marka daalim gaal walaxow haysto inaysan faa'iidanaysa saad ku ogahaysa. Waxa ay ku faanayaan oy teknolojiyaha haystaan oo adduunyaha oo huba haystaan, daalimiin weeye, waxbana u tari ma doonaan. Markuu beerti ay galeen, qaala wuxuu yidhi maa adunnu anugu u malay maayo an tabiida inay dhammaanayso haadihi midatan abaddan weligeed. Beertaan iyo waxa ku yaal iyo maalkaanaan haysto ilama ahnow dha inay iga dhammaanayso weligay, noloshaan fiicanaan ku noolaaha, adna hooggaanaa ku hayow dhah. Haddana waxau dhahay tii xumeedoo kale wamaa adunnu saacata, saacaddana u malay maayo qaa'imatan mid qumaysa inay tahay oo saa qiyaamaha laysu soo bixinaya waa la dhimanaya ad ku hayso, aniga taas ilama ahw dhahay aniga. Wamaa adunnu saacata, saacadda qiyaamadana u malay maayo qaa'imatan mid qumaysa oo kacaysa inay tahay. Lacala hadday dhacdana saan weeyow dhahay, wala wallaahi in rudidtu haddii lay celshow dhahay ilaa Rabbii rabbigay lay celsho aakhira, saad adigu sheegaysa oo ka wadaa ma hadda asaga inuu aakhiradii rumaysan yahay maaha. Wala in rudidtu haddii lay celshow dhahay ilaa Rabbii rabbigay lay celshane, la ajidanna waxaan helayaa khayran wax ka khayr badan minhaa beertan munqalaban xagga makaanu gadoonka. Hadda dadka xoolaha haysta oo Ilaahay ku kufriyey oo daalimiinta ayagoo dadkaas yasaay, haddana waxay isu haystaan aakhirada haddii la tagaba adaaba maaragtay ka fiicane, ilaan waxa weeye haddaadba adduunyada ugaga fiicantahe muxuu qiimahu leeyahay kan wixii baa heerkaas gaarsiinaya. Markaasuu dhahay wala in rudidtu haddii la ii celiyo ilaa Rabbii rabbigay la ii celsho, la ajidanna waan heli oo waan heli khayran wax ka khayr badan minhaa jannadaada minhaa jannadaanow dhahay munqalaban xagga makaanu gadoonka, meel ka fiican mahanaa laygeeyahaw. Ninkaas marka waxaa weeye waa hadlay. Ilaahay wuxuu yidhi qaala lahu waxa uu dhahay saaxibuhu saaxiibkiisi, mu'minkii baa marka hadlaaya asoo ninkan inuu dhunsan yahay.
Arko waxna u sheegaaya. Qaala lahu, waxa u dhahudha Ilaahi subxaana wa tacaala saaxibuhu saaxiibkiisa, wal xaal huwa isaguna yuxaawiruhu oo u jawaabaayo. Midaan yuxaawiruda macnahaas siyaaqa ayaa markaasaa kelimada xakuma. Yujaawibu huwa u jawaabaayo warka uu dhahay ayuu wuxuu yidhi: akafarta, ma kufrisow dhahay, biladii macbuudkii khalaqaka kaa abuuray min turaabin carro? War ma Ilaahay carrada kaa abuuray ayaad ku kufraysaa? Maxaa yeele abuunaa Aadam oo asalkeenni ah ayaa carrada laga abuuray. Akafarta, miyaad ku kufrinaysaa how dhahay, biladii allihii khalaqaka kaa abuuray min turaabin carro, suma bacdiyeeda min nudfatin mani kaa abuuray, suma bacdiyeeda sawaaka ku simay rajulan, wasayaraka u soo qadaro kaa yeelay rajulan nin kaamila kaa yeelay? Warma ilaahaasaad ku kufrinaysaa? Qofka wax kasta uu yahayo oo adduunye ah oo ama maala ama maaragtay jaaha uu leeyahay, mar hadduusan Alle ku xiraynin wax qiimaa ma laha kaas, maalkiisuna waxba tari maayo. Qaala lahu, waxa u dhahowdha Ilaahay saaxibuhu saaxiibkiisi, wal xaal huwa isaguna yuxaawiruhu oo u jawaabaayo: akafarta, ma kufrisay, biladii macbuudkii miyaad ku kufrisay khalaqaka ku abuuray min turaabin carro kaa abuuray, suma bacdiyeeda min nudfatin kaa abuuray? Ilaan Aadam markii la abuuray wixii ka dambeeyey owlaadiisa nudfa laga abuuraayay. Xataa axaadiis soo aroorta waa jirtaa asar oo maaragtay dadka xataa waxa weeye carrada waa laga abuuraa. Oo xadiis waxaa jira markaasi dadka marka la abuuraayo oo manida laftirkeeda laga abuuraayo, malag ayaa waxuu soo qaadayaa meeshii markaasi qabrigiisa eedoo lagu duugaayo oo markaasi uu jiifanaayo ayuu carra ka soo qaadayaa, markaasuu manidaasuu ku darayaa. Marka manidii iyo markaasi maca turaab iyadoo ah ayaa la abuurayaa, oo xataa way carradu meesha maba ka baxdaa layidhi. Suma bacdiyeeda sawaaka ku simay. Ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala insaanka si gaar ah oo markaasi makhluuqa kale ka duwan ayaa Ilaahay u abuuray. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin, waa towdha Ilaahay. Rajulan wasayaraka u soo qadaro kaa yeelay rajulan nin kaa yeelay. War ma Allahaasaa wax lagu kufriyaa? Bal hadda insaanku hadduu isfiiriyo xaaladda Ilaahay uu ka tarkiibiyey iyo sida uu yaallo, waxaa ka soo baxaysa wuxuu ku ogaaday Ilaahay inuu subxaanahu watacaala uu rumeeyo. Laakina ayuu dhahay, laakina anaa weeye, laakin waxaa weye asalkeeda laakin anaa hay eeda. Markaas xarakadii hamsada ayaa la naqliyey, nuunta loo naqliyey, amase hamsadii baa la xadfay, markaasaa nuuntii lagu idqaamay asalkeeda. Laakina ayuu dhahay warkii lagu noqoye, amba laakina anugu huwa sha'niya, damiiru sha'nigaa ka dhigaysaa, allaahu alle Rabbii rabbigayga weeye aniga, allaahu alle Rabbii aniga rabbigayga weeye. Walaa ushriku, mana u shariig yeelaayo, birabbii rabbigayga axad axad ugu shariig yeeli maayo. Aniga Ilaah baa iyo rabbiya, Ilaahayna cidaan garab dhigaayo ma jirto sidaadoo kale. Markaasuu hadalladii xumaayou yidhi oo ka waanaa, wuxuu yidhi: walowlaa wahallaa id waqti dakhalta aad gashay jannataka beertaada, beerta markaad gashay ku cajabgelisay. Walowlaa wahallaa id waqti dakhalta jannataka beertaada aad gashay, qulta maxaad u dhihi weysay markii waxa weeye ay ku cajabgelisay: maa shaa allaahu haadaa kani maa shaa Allah, wixii Ilaahay doona weeye, laa quwata awoodina ma jirto ilaa billaahi Ilaahay mooye, wax awood lahoon Alla lahayna ma jirto, ma jiraan. Qulta maad dhahdiidow dhahay markaa beertaada gasho: maa shaa allaahu haadaa maa shaa allaahu, kan waa mid Ilaahay doonay, laa quwata quwana ma jirto awood ilaa billaahi Ilaahay mooye. Xadiisaa waxaa soo arooray qofkii khayr la siiyo oo ahal ah amba maal ah ee markii waxa weeye ahalkiisa iyo maalkiisa iyo xoolihiisa uu fiirsho yidhaahda maa shaa allahu laa quwata ilaa billaahi, lam yara fiihi makruuhan, wax uu kahda ku arki maayo. Waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba in nicmada Ilaahay la fiirsho oo awoodda Alla la fiirsho. Shayga markaad aragto oo nicmada Ilaahay, owlaadii ha noqoto, ahalkii ha noqoto, maalkii ha noqoto, inaad tidhaahdid markay ku cajabgeliyaan maa shaa allahu laa quwata ilaa billaah, amba haadaa maa shaa allahu laa quwata ilaa billaah. In tarani haddaad ii aragtidow dhihi ow dhahay ana aniga, waa lamiir markaasi oo kala dhex gelay bayna almafcuulayn. In tarani haddaad ii aragtidow dhahay niyahow ana aniga aqalla inaan yarahay minka xaggaaga maalan maalka kaa yarahay iyo waladan owlaada, fa casaa Rabbii rabbigaygu wuxuu mudan yahay an yu'tiyanii inuu siiyo khayran wax ka khayr badan min jannatika beertaada, oo Ilaahay subxaanahu watacaala jannada wax igu siiyo, ilaa hore wax u tabcadee. In tarani haddaad ii aragtid ana anugu aqalla minka inaan kaa yarahay maalan maalka iyo waladan owlaada, fa casaa Rabbii rabbigaygu wuxuu mudan yahay oo xaqiiqa ku yahay an yu'tiyanii inuu siiyo khayran wax ka khayr badan min jannatika beertaada, wa yursila calayhaa beertaana uu ku soo diro xusbaanan dabayl dhabanaysa min asamaa'i samada uga soo diro, oo fa tusbixa ay ahaato saciidan ay ahaato dhul weeye markaas arlo zalaqan oo sibsib ah. Wa yursila calayhaa uu ku soo diro xusbaanan dabayl dhabanaysa, sawaaciq ay ku dhacdo min asamaa'i samada xaggeeda, oo fa tusbixa ay ahaato saciidan bannaan zalaqan oo sibsib ah weeye, arlan malsaa weeye markaasoo wax ku yaal aan la arag, oo ambase yusbixa maauhaa maa'eedii oo ahaad biyahay ku waraabaysay qowran mid guray oo webiyaashii iyo wixii ay guraan, oo ambase yusbixa uu ahaada maauhaa maa'eedu qowran mid guray.
Falan tastadiica lahu aad markaasi kari weysid dalaban dalab aad u kari weysid. Falan tastadiica lahu aad u kari weysid biyihii dalaban dalab, xiilo aad ku hareeysid. Marka halkaas wixii ku baaba'aan sida hadda la sheegana sidii ay ka noqotaa layidhi. Maxaa yeele macaasidu waxay duminaysaa waxa markaasi waxa weeye lagu sameeyo. Macaasida baa duminaysa, maalkay duminaysaa, dalkay duminaysaa, dadkay baabi'inaysaa, meel walbay gelaysaa shumiga macaasidu. Marka weli annagoo qisada ku dhex jirna hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.